Assalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada. Waan idinkaga mahadcelinayaa la joogiina, sharaf ayay noo tahay. Waxaan rajeynayaa inaad wax naga faa'iidaan. Mar walba waan jeclahay inaan idinla wadaago wax wanaagsan oo aan isleeyahay walaalahaaga way u baahan yihiin, ha ahaato dhanka diinta ama dhanka caafimaadka iyo dhanka talooyinka iyo gubaabinta. Caawa waxaan wadaa wax loo wada baahan yahay, qof walbana muhiim u ah caafimaadka jirka, xubin walba inuu wax ka ogaado. Haddaba kusoo dhawaada mar kale barnaamij caafimaad oo aan kasoo diyaarinay jilba xanuunka. Muxuu yahay, maxaase keena jilba xanuunka? Jilba xanuunka wuxuu hoos yimaadaa magaca lafa xanuun. Waxaa qasab ah lafaha inay leeyihiin xanuun ku dhaca, kaasoo loo yaqaano rheumatism. Waxaa la yiraahdo rheumatism baa jira oo Soomaalida u taqaano riix. Waxaan dhahnaa riix baa ihayo, waa la isku joogjoogsadaa, laakiin waxba ma daaweeyo. Waxaa arkaysaa beriyo qofka meeshiisii ay kaga jaran tahay oo dhahayo waxbaa haddana riix baa ihaya ama wax kale ayuu isu bedelayaa. Waxaana sababi kara in difaaca jirka uu yaraado. Xanuunkaasi qofka biniaadanka jirkiisa wuxuu qaadi karaa ilaa da'da 5 jirka ilaa inta u dhaxaysa da'da 80 jirka. Micnaheedu qofka hadduu dhaafo 80-ka aynu ku dhaceynin rheumatismka. Waxaa sababi kara cudurkan difaaca jirka oo yaraada. Jirkana wuxuu leeyahay afar difaac oo 24 saac kasto ku dhex wareegta. Afarta difaac afka qalaad waxaa loogu yeeraa IgA, IgE, IgM iyo IgG. Afartaas ayaa meesha ku jirta jirka biniaadanka. Mid walbana wuxuu qabtaa shaqo gooniya, sida enerjiga indhaha ku dhaca, cuncunka dhagaha, quumanka, samboorka, meeshaas ayay jirka ka ataagaan. Kuwa lafaha ataaga waa IgG iyo IgM. Cudurka rheumatismka waa cudur aad u xun. Jirka ayuu wuxuu ka dhigaa midaan is aqoonin, jirkana difaac ayuu galayaa, sidaas ayay lafaha u dhammaanayaan. Marka immune systemka ayuu qabaa difaaca jirka marka lagu leeyahay, waxa waaye cudurka infectionka ku dhaca lafaha oo la yiraahdo itis. Infectionka loo yaqaano itis tusaale ahaan waxaa keena buurnida xad dhaafka ah, socod yarida iyo kuwo kaloo badan. Sidoo kale rheumatismka waxaa lagu gartaa qofka oo qoorta xanuunta, kala baxa garabka iyo kelyaha oo xanuuna, murqaha oo daal badan laga dareemayo, qofka oo soo qalloocda, lafaha oo uu fidin waayo. Dhammaantood waa calaamadaha rheumatismka lagu garto. Ummadeena badanaa waa ku dhiban yihiin lafa xanuunka, mana helaan dhakhtar aqoon buuxda u leh, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaa kaloo jiro xanuun loo yaqaano afka qalaad osteoarthritis. Qof walba isagaa isku keena, tusaale lafaha oo isku dhaca, jirka oo murqaha ka dhamaada, waxaana keena hilibka xad dhaafka ah ee jirka soo kora. Waxaa kaloo jira infection dhuunta ku dhaca oo lafaha saameyn karo. Mar walba jirka waa isla shaqeeyaa. La soco qeybaha xiga insha Allah. Kulanti dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.